Ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda Meygaagle xalay fiid horraadkii waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a sahanka maleeshiyada nabaddiidka ah ee beesha bariga Burco oo qayb ka ahaa afar nin oo saddex ka mid a ay baxsadeen, halka isaga gacanta lagu soo dhigay. Waxaa loo gudbiyey taliska aagaasi. Waa uu baroortay ilaa iyo heer uu gaadhay inuu saxarada ceshan kari waayey. Waxa uu ku calacalay waa laysoo khalday iyo seedigayow iyo badbaadi. Seedigii oo ay walaashii u dhaxday waxa uu qayb ka ahaa isna askarta ama saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga SSC Khaatumo ee aagagaasi. Ugu dambeynna saraakiishu guud ahaan waxay isla qaateen in la sii daayo, balse waxaa la siiyey digniin kama dambaysa oo ah in haddii mar dambe ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan isagoo cadow ah inaysan xitaa maxaabiis ahaan u qaban doonin. Weli ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan aagagaasi ama guud ahaan soodimaha kumeel gaarkaahi waxaa ka muuqda turaale iyo inay u turayaan maleeshiyada uu soo khalday maamulka Hargeysa ee majraha uu hayo Muuse.